Anigu dadka mudiriinta waddooyinku markay ka xidhmaan, dadka Ilaahay u laabta, dadka Alla waafajiya inay Ilaahay u noqdaan, kuwaasaan anigu iskarab taagaa buuhi. Dabeedna wuxuu idhi: "Yaa muqiitu aqithnii." Markaad lahayd, albaabka koowaad ee samadaa gariiray. Markaasaa samadan Xasan Albasri, isagoo Anas ibnu Maalik ka wariyey, nin ansaariya inuu ahaa, nin ganacsada lagu tilmaamay, naasik iyo waric, xalaal miirad inuu ahaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi inuu maalin maalmaha ka mida isagoo safar doonaya soo maray tuulo tuulooyinka iyo magaalooyinka deegaanka bani aadamka ka mida oo dhinaca Shaam inay ahayd lagu tilmaamay. Ninkii waxa uu warsaday cid gaadiidleya oo uu kaashado oo uu weheshado oo dariiqa marisa. Waxaa loo sheegay nin dadka ka kireeya fardo. Ninkiibaa farda iyo gaadiid ka kireeyey. Ninkaasoo tuug ahaa asalkiisa yaa markii waddadii dhexda la sii marayey wuxuu idhi: "Waddadan inagu leexi." Waxa uu yidhi: "War waddadan haynagu leexina, tanaa raadka iyo dadka cagtoodu ka muuqataaya, ina mari." Wuxuu idhi: "May."